Shirkan oo inta badan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka xasilinta ciidamada ee military booliisa. Kulanka oo ay goobjoog ay ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Calaale Afrax ayaa waxaa warbixino looga dhageystay saraakiisha amniga, iyagoo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga caasimadda iyo guulaha laga gaaray howlgallada laga fuliyey degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Yabo oo saxaafadda kadib kulankaasi la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey warbixintii saraakiisha laga dhageystay iyo dhanka maamulka gobolka Banaadir.
Meelahaas aan tagnay ciidamo waxaan kula kulannay xarumahaas joogay iyo jagboyntiyadaas intaba si gooni gooniya ayuu guddoomiyaha gobolka ula hadlay oo uu uga mahad celinayo shaqada quruxda badan oo ay ku jiraan iyo midii bilihii lasoo dhaafay intaba ay ku jireen, oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan, ay ku diirsadeen aad iyo aadna maaragtay caasimaddan amnigeedii iyo dadka amnigoodii intuba wax weyn looga dareemay. Waxaa nala joogay saraakiisha xukunta ciidamadaas oo howlgalka sida joogtada ugu jira, iyaga oo maaragtay guddoomiyaha gobolka ka dhagaystay dardaarankiisa iyo dhiiragelintiisa iyo inuu maaragtay asaga oo ka wakiila madaxdii qaranka iyo kuwii ciidamada intaba inuu hambalyadaas iyo mahadcelintaas uu soo gaarsiiyo. Ciidankeennu xaqiiqatan aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. 24 saac shaqo ahay ku jiraan, ayaga oo iskaashanaya booliiska, militariga iyo nabad sugidda intaba iyo maamulka degmooyinka. Dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan gobolka Banaadir degan, xaqiiqatan dadka ay ku jiifaan wax badanna ka bedelay amnigooda waa ayaga. Ayagoo la kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay haddana wax badan ka qabteen magaalada.
Gudoomiyaal ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo iyagu ka qayb galay shir ammaanka looga hadlay oo ka dhacay degmada Hiliwaa ayaa gudoomiye Madaale oo goobjoog ka ah waxa uu bogaadiyey ciidanka xasilinta caasimadda ee military police sida ay had iyo jeer heegan ay ugu yihiin sugidda amniga iyo kahortaga falalka lidiga kuwa ammaanka, isaguna ku ammaanay sida wanaagsan oo ay ula falgalaan bulshada inta ay ku jiraan howlaha sugidda amniga caasimadda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.